Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada channelkan ku xidhan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada hoygiinii e-learningka ahayd ee ahayd Somali Network Classroom, laguna barinayay cilmiga networking ee cyber security. Waxaa loo socday coursekeni CompTIA Network Plus, kuna barinaya asaasiyaadka cilmiga networkingka. Waxaa loo soo socday protocol la yidhaha STP, oo la yidhaha Spanning Tree Protocol, ahaana protocolka kortaga laba switch dhexdoodana xogta ku dul wareeg ka dhex wareegto, soo ma? Taasoo problem ku hayd. Haddaba waxaanu su-aal baa ina dul taagnayd oo ahay: how STP prevent for this looping? كيف بروتوكول منع دوران البيانات يقوم بتلك المهنة؟ Protocolka la STP siduu qabtaa shaqadan, siduu uga hortagaa bay naga dhaadhaciyay. Su-aashiinu taagnay san uga dhaadhacnay videoga laga inu dheeraado. Insha Allah intaynu soo koobi karaynana, la fududeyn karayna waan fududeynayna, laakiin waa four steps buu maraa. Maxaan kuri? Sidoo hortago four steps buu maraa. Step one, stepka kale saas ugu xidhan yihi, waa inaan marna aad gaariga ka hadhin. Balan gaariga siraadano haye. Siduu protocolkani uga hortago STP shaqadan la yidhahdo looping inay ka dhex dhacdo ayaa ah afar marxaladood mara. Horta ma afarta marxaladood aana gaadhin, hal shay oon hore u sheegna way xasuunaataa. Protocolka ma inaga ayaa shaqalaysin oo dhan war switchow, switchka kale laba xaalad baa kugu xidhanay, bal ka hortag, ka warhay, waxaa dhici doona werwareege. May, no, it's not our business. Taas maaha shaqadeena. Isagaa si default u shaqeynaya markuu saa u dareema laba xadhigba labada switch isku xidhay ka soco intaa. Haddaba afar marxaladood waxaa kale four steps marayso protocolkan uga hortago. Ko marxala, step one waa maxay? Talaabada ko waxa weeyaan each switch device walbaaba wuxuu protocol u dirayaa, isheeg, wuxuu dirayaa switchka kale. La soco, switch walbaaba wuxuu dirayaa switchada kale isaga ku xidhan, muxuu dirayaa fariin la yidhaahdo Bridge Protocol Data Unit ama BPDU. Maxaa la BPDU? Waa fariin. Maxaan ku yidhi? Fariin waa packet ama waa fariin noocaasa ayuu dirayaa. Switch walba wuxuu dirayaa switchada kale inta wuxuu dirayaa fariin la yidhaahdo. Fariinta magaceeda meel ku qoro, imtixaanaadkana waa la isweydiiyaa. Fariinta uu switch u diraya switchada kale ugu horeyn int ee isbarasho ah, fariin isbarasho weeye, waa fariin isbarasho ah. Okay, fariintaa waxaa la yidhaha Bridge Protocol Data Unit, oo loo soo gaabiyo P oo B for book ah, oo lagu xigsiiyo P for pen ah, DU DU ayuu diraya. Fariintan waxay afsoomaal waa fariin isbarasho. Maxaa ku jira fariinta? Fariintan waxay ka kooban tahay laba shay. Fariintan maxay ka kooban tahay? Laba shay ayay ka kooban tahay. Alloo noo fududee. Laba shay ayay ka kooban tahay fariintan. Maxaan ku ihi? Switch walbaaba switch kale waa laazim inuu diro. Ma inaga u diraya? May, si automatically uu la wadaagaya. May la socotaa? Switchada kale isaga la xidhan switchka. Fariintan maxaa ku jira? Fariintan laba shay baa ku jira. Ko, switch MAC address. Switchka soo dira xogta waa inuu ku sheegaa MAC addresskiisa. Ko, laba, waa inuu ku sheega priority, mudnaanta uu leeyahay. Laba sheeka dhan. Maxaan ku laba shay baa ku jira bashqadan. Bashqadan laysku dirayo, each qalab walbaaba u dirayo computerka ee switchka kale. Computer la wadaagi maayo, switch uma lala wadaagaya, switch switchkana la wadaagaya. Waxaa ku jiran ko laba shay. Ko, waa MAC addresska uu leeyahay switchkan iyo mudnaanta uu leeyahay. Mudnaanta maxaa laga wadaa? Mudnaanta maxaa jirtaa? Waanu gaari doonaa, laakiin labada shay meel lagu qor. Maxaan ku yidhi? Bashqada maxaa ku jira? Ilaa BPDU maxaa ku jira? Waxaa ku jira laba shay: MAC addressku switchkani leeyahay iyo priority. Maxaan ka wadnaa? Sawirkeena kusoo noqon. Switchkani switchan kale muxuu la wadaagaya? Laba shay buu la wadaagaya. Waa MAC address buu leeyahay qalab walbaba, sooma? MAC addresska uu leeyahay iyo priority-ga uu leeyahay. Isla kanoo kale isma fariintan markuu kan ka helo, isla isaguna fariintii wuxuu soo dirayaa MAC addresskiisa iyo priority-ga uu leeyahay. Ko, waa inta la isweydaarsadaa horta. Haddii priority-ga maxay u taraysaa? Priority-ga waxay u taraysaa, ma dhowaan gadaal ka arki doonaayo. Switchada waa la madhow midna madax baa laga dhigaya. Switchada levela loo kala qaybinaya. Maxaa loo kala qaybinaya? Switchada aad arkaysa meel wada yaala ee hal xadhko, tusaale iminka switcheskaas ma aragno meel wada yaala ee laba xadhig isku xidhay. Ma dhow marka afarta marxaladood gaarhaan, afar marxaladood anagii sheegnay, midkoodba laga dhigaya madax. Midkoodba maxaa laga dhigaya? Madax. Madax maxaa looga dhigaya? Waan gaari doonaa, laakiin horta ila ogsano si madax looga dhigay mid walba waa in la garanaya priority uu leeyahay. Prioritygu marka waxay ka bilowmataa 0 ilaa laga gaarayo 65,535. It Taa ayay noqonaysaa. Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadnaa switch walbaaba number inta udhexeeya waa inuu mid haystaa. May la socotaa? Waa inu switch walbaaba number intaa udhexeeya midkood waynu haystaa, ama waynu haystaa 100, ama aduga raqam waynu haystaa unde number intaa udhexeeya. Sida defaultiga, switch walbaaba wuxuu haystaa raqam default priority-ga ah, waa 32,768, oo macnaheedu tahay hadday inagu aanan gudaheeda gelgelin oo aanan switchada aanan priority inagu aanan siin, waana bedeli karaya priority switch leey, laakiin inagu haddaanan badaha aanan gelin oo aan odhan war sidii lagugu soo sameeyey u hayso, war anaga gudahaaga geli maba naqaana sida priority loo sameeye. Raqamka iska haysanaya waa 32,700 iyo 86, 68, 60 iyo waa raqamka halkaa kaaga muuqda. Hadalkan soo qabo. Si uu STP protocolkan uga hortago loopingka, afar marxalad baa horta dhacaysa. Ko, in switch walbaaba switchka kale, switchada kale la wadaago waxaa la yidhahdo xog la yidhahdo bridge protocol data unit, taasoo ku jiro laba shay ka kooban xogtani: switchka uu leeyahay MAC address iyo mudnaanta uu leeyahay. Mudnaanta waxaa ka bilowmata 0 ilaa 65,535. Default priority-ga waxaa ka wadaa default haddii inagu aanan gudagelin, aanan dhex gelin oo aanan raqam u doorin, waynu ka bedeli karaynaa, laakiin se default waa maxay? Waa 32,768. Marka la computer switch walba switchka kale uu la wadaago labadaas shay ama bridge protocol data unit waxaa la yidhahdo. Shaqada labaad markaasaa la doorayaa switch la yidhaahdo root bridge. Maxaa la doorayaa? Switch la yidhaahdo root bridge. What's the root bridge? Root bridge aan kaa dhaadhaciyo. Root bridge maxaa? Root bridge waa switch. Horta waa switch. Switch muxuu tarayaa? Switch madaxweyne weeya, mala fahantay? Root bridge dulgdiyo waa switch madaxweynaha. Oo maxaa laga wadaa madaxweynaha? Waxa weeyaan si looga hortago warwareegtada. Mala socotaa? Si looga hortagee inay xogtan warwareegto. Marka laba switch oo keliya labkeeno sawirkeenoo yaala labkane, labada switch waa in loo dooraa midkooda. Maxaa laga dhigayaa? Ayaa midkooda cumaamad loo xidhaya oo lagu canashubaya oo laga dhigaya madaxweyne. Oo maxaa laga dhigaya? Waxa weeyaan midha marka midha madaxweyne laga dhigo, mid keliya ayaa sheekada fariimaha dirdiri karaya. Sawir casa waan gaari doonaa, laakiin horta qodobka meel iga qor degdegmeeni. Marxaladda labaad baan maraynaa oo ah in switchada hadday 10 switch meesha yaalaan, hal switch baa laga dhigaya root bridge, oo macnaheedu tahay waxaa laga dhigaya president of the lab ayaa laga dhigaya. Waxaa laga dhigaya madaxweyne. Haddii 1000 yaallaan mid baa laga dhigay, hadday 100 yaallaan hal baa laga dhigay, hadday laba yaallaan mid baa laga dhigay, hadday saddex yaallaan mid baa laga dhigaya. Laba maxaa laga dhigma? Miduma madaxweyne laga dhigaya, kuwa kale way kusoo xigaya oo madaxweyne ku xigeen. Waxaasaa jiri doona, laakiin waxay la ogsoonaataa kooga mudanna meesha yaalla in la samayn doono switch la yidhahdo root bridge. What's the root bridge? Root bridge is a switch kaas oo ah madaxweyne. Haddaba su-aala, haddii meesha yaalaan laba switch, maxaa lagu dooranaya? Criteriada madaxweynaha lagu dooranaya ama switchka switchada kale lagaga dooranaya waa maxay? Ila madaxweyne marka la dooranaya criteria lagu doortaa, ma lama yidhaahdo un hebel baa madaxweynaye. Criteria lagu doortaa ama astaamo. Astaamaha lagu dooranayo madaxweynaha waa laba astaamood. Maxaan ku yidhi? Tallaabadii kood maxay ahayd? Inuu switch walbaba switchada kale ula wadaago bridge protocol data unit oo laba shay ka kooban: switchka uu MAC addresska uu leeyahay switchka iyo priority-ga, soo maaha? Tallaabada labaadna waxay ahayd in madaxweyne la doorto, switch madaxweyneha oo switchada kale ka madax banaan, ka madax banaan yaanana ka awood badan. Switchkani maxaa lagu dooranaya root bridge? Waxaa lagu root bridge waxaa lagu dooranaya laba astaamood. Haddii astaanta hore laga waayo, astaanta labaad loo gudbaya. Ta koobaad iyadoo jirta talaba loo gudbi maayo. Ko, astaanta koobaad waa maxay? Waa least priority. Switchada laisku eegaya waxaa laleeyahay keeba ugu priority, keeba ugu mudnaan yar, ka ugu mudnaanta yar leh, ugu raqamka yar leh ayaa la dooranaya. Tusaale, switch waxaa laga yaabaa prioritygiisu inuu yahay 32,600, waxaan ka wada 700, 768 ka soo qaad. Okay, switch kale waxaa laga yaabaa 32,000 prioritygiisu 32,100. Switch kalea laga yaaba inuu yahay afar. Switch kalea laga yaabaa one. Afar switch baa meesha inoo yaala, mid walba priority mid kale ku duway, soo ma? Keeba looga hor doono? Waxaa la eegaya keeba ugu priority, keeba ugu priority. Imka afartan waxaa ugu priority kaawanka, soo kaawankaa laga dhigaya madaxweyne. Meel faante? Keeba laga eegaya kooda ugu priority yar. Ka waran haddii priority-ga iskugu mid noqdaan oo dhammaantood wada one yihiin ama wada 32,760, haddii priority ay ka mid noqdaan, astaanta labaad ee lagu eegaya maxay? Astaanta labaad waxaa la eegaya kooda ugu MAC address yar, kooda ugu MAC address yar. Maxaan ka wadaa?
Kasoo qaad haddii mid saddex computer baa inoo yaala, saddex switch dhe, meesha computer ka shaqeyn maya, saddex switch. Switchka wax kasoo qaada MAC addresskiisu inuu yahay, waxaad kasoo qaada inuu yahay e switchka koowaad e e e hay e e e hay e, waa sideed e soo maha? 1 1 1 1. Kaasi waa switchkii koowaad. Switchkii labaad A A A A dot A A A A dot 1 1 1 2. Hay, switchka saddexaad A A A A dot A A A A dot one dot maxaa one one hay three. Saddexdaa switchka waa ugu MAC address ku daayay. Waxaa ugu MAC address ka ugu horeysa mada oo 12, halka ugu dambeysana eeg. Inta hore waa kasee maaha, saddexdaa wana waa ka mid, laakiin kaa ugu dambeey maxaa ugu dambeey waa ka kana two. Saa darteed waxaa la eegaya switchkaasaa la doonan leeyahay. Switch is the root bridge, waa the president of the lab, waa madaxweynaha switcheska. Waayo priority maadaama ay ka mid noqdeen, waxaa la eegay talaabada laba MAC addresska. Waar videoga saan noogu dheera asxaabtay, labada astaamood aan videoga kusoo koobina ama labadan step. Stepka kood muxuu ah? In la isku diro switch walbaba switchka kale la wadaago. Waxaa la yidhaha bridge protocol data unit oo ah MAC addresska iyo priority-ga. Priority-ga default priority waa 27,768. Talaabada labaad oo ah in la doorto root bridge ama switch madaxweynaha, laguna dooranayo laba astaamood. Astaanta horeedoo joogta, astaanta laba lama dooranayo. Iyadoo priority-ga lagu kala sareeyo ama lagu kala duwan yahay, MAC addresska lama eegayo. Ala socotaa? Marka waa sida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laba astaamood oo kale inoo dhiman ama laba step dhe, astaamo yaan dheh, laba step baa inoo hadhay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.